Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Dalable Media. Waxaan idinla wadaagi doonaa xiisadaha colaadeed ee Awdal iyo Salal, faahfaahinta dagaal culus oo dhex maray ciidanka Somaliland iyo maleeshiyaadka beesha Ciise. Waxaa kaloo aad maqli doontaan xaaladda guud ee Beeye Kulul iyo Sheedheer oo dagaal culus maanta ka dhacay, dhaqdhaqaaqyo culus oo halkaasi ka socda. Waxaa kaloo aad maqli doontaan madaxweynaha Somaliland oo fariin adag u diray dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba waa maxay fariintaasi? Muxuuse kaga hadlay? Halkan ayaan sidoo kale ku wadaagi doonaa. Waxaa kaloo aad maqli doontaan maamulka Somaliland oo ku dhawaaqay in uu yahay dal madax bannaan, Israa'iil keliyana aysan ku ahaan doonin aqoonsiga ee dalal badan ay aqoonsan doonaan. Soo dhowaada. Haddii aad inagu cusub tahay channelka, subscribe inoo saar, muuqaalka inoo like garee, asxaabtaada la wadaag, aragtidaada inoogu soo gudbay qaybta faallada. Mahadsanidiin. Gobollada Awdal iyo Salal ayaa mar kale noqday goob ay ka taagan tahay xiisad colaadeed oo sii xoogaysanaysa, taas oo si gaar ah uga dhex aloosan deegaanada Beeye Kulul iyo Sheeddheer. Xiisaddan waxay u dhexaysaa ciidamada Somaliland iyo maleeshiyaadka deegaanka ah, gaar ahaan kuwa ka soo jeeda beesha Ciise, iyadoo ay jirto xaalad kacsanaan ah oo weli taagan. Dhinaca kale, arrintan waxay ku soo beegantay kadib khudbad sannadeed uu golaha wakiilada ka jeediyey madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, kaas oo fariin adag u diray dhinacyo kala duwan, beelaha dagaalamaya, dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale beesha caalamka. Xiisadaha goboladan waxay salka ku hayaan arrimo isbiirsaday, khilaafaad dhuleed iyo deegaan, loolan ku saabsan saamaynta siyaasadda, kala aragtiduwanaansho beeleed oo soo jireen ah. Beelaha Ciise iyo Gadabuursi ayaa marar badan isku dhacay, inkasta oo odayaasha dhaqanka ay hore u xalliyeen khilaafaadyo badan. Si kastaba haatee, xaaladda hadda taagan ayaa ka duwan kuwii hore, maadaama ciidamo rasmi ah ay si toosa ugu lug leeyihiin, hub culus la adeegsaday, xiisadduna ay gaartay heer halis ah. Wararka laga helayo goobaha dagaalka ayaa sheegaya dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xooggan oo ka socda Awdal iyo Salal, ciidamada maamulka Somaliland oo isku uruursanaya furimaha hore, maleeshiyaadka deegaanka oo iyaguna difaac adag samaystay. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa sare u qaaday heerka cabsi ee bulshada iyo sidoo kale suurtagalnimada dagaal kale oo qarxa. Dagaal culus ayaa ka dhacay inta u dhexaysa Biyo Kulul iyo Sheedheer, halkaas oo ciidamada maamulka Somaliland ay la kulmeen iska caabin xooggan. Maleeshiyaadka beesha Ciise ayaa difaac adag galay, sidoo kale rasaas culus iyo hub kala duwan ayaa la isticmaalay. Goobjoogayaal ayaa sheegay in dagaalku uu socday saacado badan, in khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac ay jiraan, inkasta oo tirada saxda ah aan la xaqiijin karin. Inkasta oo dagaalkaasi istaagay, haddana xiisad kacsanaan ah ayaa weli ka jirta Biyo Kulul iyo Sheedheer. Ciidamo ayaa weli ku sugan jiidaha hore. Dadka deegaanka waxay ku jiraan feejignaan joogto ah. Waxaa laga cabsi qabaa in dagaal kale uu si deg dega u qarxo, in colaadda ay sii ballaarato. Dadka deegaanka, gaar ahaan beesha Ciise, ayaa sheegay in lagu cadaadinayo in ay hubka dhigaan, in laga saarayo goobaha difaaca iyo in aan si siman loola dhaqmin dhinacyada. Dhinaca kale, waxaa jira eedeymo sheegaya in maleeshiyaadka beesha Gadabuursi aan wax tallaabaa laga qaadin, taasoo dhalisay dareen ah cadaalad darro. Arrimahan ayaa sii huriyey xiisadda. Warar hoose ayaa tilmaamaya qaar ka mid ah ciidamada maamulka Somaliland ay diideen in ay dhinac la saftaan, ay muujiyeen dhexdhexaadnimo, islamarkaana ay rabaan xal nabadeed. Tani waxay muujinaysaa kala aragti duwanaansho gudaha ah, saameyn ayay ku yeelan kartaa jihada colaadda. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa khudbaddiisii sanadlaha ahayd ee golaha wakiilada waxa uu ka jeediyey xarunta golaha wakiilada. Wuxuu si toosa ugu baaqay beelaha Ciise iyo Gadabuursi in si deg dega ay ku joojiyaan colaadda ka jirta deegaanada Awdal iyo Salal. Colaad sokeeye marka ay tahay waa kaa dhimay oo kugu dhimay, ayuu ku soo koobay hadalkiisa. Hadalkan wuxuu ahaa digniin, wacyigelin iyo fariin nabadeed. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa sidoo kale fariin u diray dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo sheegay in Somaliland ay tahay dal madax bannaan, in aysan ka laaban doonin mowqifkeeda, in aqoonsiga caalamiga ah uu imaan doono.
Wuxuu xusay in Israa'iil ay noqon doonin dalka keliya ee aqoonsada maamulka Somaliland, islamarkaana dalal kale oo badan ay ku soo biiri doonaan aqoonsiga maamulka Somaliland. Tani waxay muujinaysaa istaraatiijiyad siyaasadeed oo cusub, iskuday lagu xoojinayo aqoonsi raadinta maamulka Somaliland.
Waxba yaan indhaha laygu gubin, gaabsi baaqaan. Dowladda Xamar waxaan ugu baaqayaa inay garowsato in qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland gaadhay meel aanay dub u aqbalaynin ka soo noqosho. Maanta jidka keliya ee u furan Soomaaliya oo inaan noqonno laba dal oo walaalo ah oo jaar wanaag ka dhexeeya. Taas diyaar baanu nahay. Waxaanu leenahay ku qanaca xaqiiqada runta ah in Somaliland noqotay dal madax bannaan oo la aqoonsaday. Waxaan idin xasuusinayaa baydad ka mid ah maansadii Gudgude ee Allah u naxariistee Abwaan Hadraawi. Garowshiyo jeeraan ka helo gaanka dunidayda, jeeraan gaalaabaxo arlada goodi iyo goodi, jeeraan gufaacada ku tago meelo giriyaada, gaali iyo islaamkaba ilaa taydu wada gaadho, bari iyo galbeedkaba ilaa layga gacan qaado. Guray iyo Islow iyo Hurow, gabaygu waa been. Gododlaysan maaye, tashiga waan guddoonsaday. Waxba yaan indhaha laygu gubin, gaabsi baaqaan.
Ugu dambayntiina, xiisadaha ka taagan gobollada Awdal iyo Salal, gaar ahaan Biyo Kulul iyo Sheeddheer, waa kuwo halis ah oo u baahan feejignaan deg deg ah. Dagaalada ka dhacay, cabashooyinka jira iyo hadallada siyaasadeed ee ka soo yiray madaxweynaha Somaliland ayaa dhammaantood muujinaya xaalad cakiran. Hadalka madaxweynaha maamulka Somaliland ee ah "waa kaa dhimay uu kugu dhimay" waa fariin quto dheer oo xusuusinaysa in dagaalka sokeeye uu yahay mid aan cidna u roonayn. Guud ahaana, saaxiibayaal, warbixinteenni inta ayaan kusoo koobaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa, haddii aad inagu cusub tahay, inaad channelka subscribe inoo saarto, muuqaalka inoo like garayso, asxaabtaada la wadaagto, aragtidaadana aad inoogu soo gudbisa qaybta faallada. Mahadsanidin.